Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa la iga sugayey barnaamijkii shalay aan ka qayb galay ee Zoomka ahaa ee ku saabsanaa Welcome Corps. Barnaamijkii waxyaabihii ka soo baxay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Shalay maadaama laba muuqaal aan soo duubay, ma soo gelin karin, sidaa darteed hadda ayaan idinla wadaagayaa. Horta barnaamijka ku dhowaad muddo hal saaca ayuu qaatay. Saddexdan hablood ayaana daadahinayey: Kristen Carson oo barnaamijka markii hore sharaxday, kadibna u qaybinaysay labada haween ee kale ah Nazanin Ash iyo weliba Cecilia Munoz oo iyagu sharaxayay waxyaabaha barnaamijkoodu uu ku saabsanaa. Barnaamijka waxaa looga hadlay saddex qaybood oo wareegtooyinkii Trump ayaa diiradda lagu saarayay 90-ka maalmood uu ku joojiyey qaxootiyada. Saddexda qaybood oo looga hadlay waxaa ka mid ah barnaamijkii humanitarian paroleka oo quseynayay wadamada Cuba, Haiti, Nicaragua iyo Venezuela oo gebi ahaanba la kansalay. Barnaamijka la yidhahdo Uniting for Ukraine oo loogu talagalay dadka Ukraine ee dagaalka Ruushka ka soo qaxay, iyaguna qaab oo humanitarian oo bini'aadanimo Maraykanka ku imaanayay, barnaamijkaasi lama joojin. Dadkaasi waa cadaan mugta, waa in the blue. Barnaamijkaasi isaga lama joojin, laakiin xoogaa processingkiisa ayaa slow, hoos dhac yar ka jira, laakiin isaga gebi ahaanba lama joojin. Iyo barnaamijkii Welcome Corps ee Group 5-ka. Anaga qaybtaasi ayaa naga qusaysa, qaybtaasi ayaan diiradda saarayaa, qaybta barnaamijka Group 5. Haweeneydan Nazanin Ash ayaa waxa ay sharaxday wareegtooyinkii Trump uu soo saaray uu barnaamijkan Welcome Corps ama Group 5 uu ku joojiyey, maadaama uu hoos imaanayo hay-adda dowladda Maraykanka u qaabilsan dib u dejinta United Refugee Admission Programka, oo qofka marka la approve gareeya kadib loo gudbinayay. Haweeneyda marka waxay tiri 90-kan maalmood maamulka Trump waxa ugu talagalay bal inuu dib u eego dhammaanba qaabkii wadankan loo imaanayay. Barnaamij kasta oo immigration oo wadankan lagu imaanayay ama waa la joojiyey oo hakad ayaa la geliyey gebi ahaanba 90 maalmood, amaba waa la khafiifiyey. Marka waxay tiri maamulkan cusub bal waxa uu doonayaa sidee wax u socdaan bal inuu ogaado 90-kaasi maalmood. Marka rajo ayaa jirta in barnaamijyadan dib loo soo celin kara 90 maalmood kadib. Waa tii wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amniga gudaha la yiri waa inaad report kusoo gudbisaan barnaamijyadan qaabka ay ku socon karaan muddo 90 maalmood gudahooda. Marka barnaamijka Welcome Corps Group 5, haweeneyda Nazanin Ash waxa ay tiri 90 maalmood ayaa hakad la geliyey, mana jiri doonaan wax application cusub ah oo la qaadanayo. Kuwii hore, applicationadii horena iyagana waa la pause gareeyey oo lama process garaynayo. Dadkii hore applicationada u xareystay oo under review ahaa iyagana lama dhaqaajinayo, halkoodii ayay taagnaanayaan. Waxay sidoo kale ka hadashay barnaamijkii shalay aan idiin sheegayo, dadkii qaxootiga imaan lahaa in tikidhadii laga kansalay oo wax cusub oo imaanaya aysan jirin, islamarkaana kuwa cusub oo tikid loo jaraya aysan jirin, kuwii horey u qorshaysnaa inay imaadaanna sidoo kale tikidhadii laga kansalay. Marka laba qaybood ayaa exception ka ah oo laga saaray oo barnaamijkooda uu sii socon doonaa. Labadaasi qaybood waxay yihiin dadka ku apply garaynaya Special Immigrant Visa Program. Arrintan inta badan Soomaalida ma qusayso, laakiin waxay qusaysaa Afghanistan, maadaama Maraykanku markuu kasoo baxay Afghanistan waxaa jiray turjubaano iyo dad fara badan oo ciidamada oo Afghanistan oo ciidamada Maraykanka la shaqeynaya. Marka qaybtan waxaa looga reebo waxay tahay dadka khatarta ugu jira in ay dilaan kooxaha ama sida Al-Shabaab oo kale ama kooxa Taalibaan oo kale, waxyaabahaas. Marka waa dadka caawiyey ciidamada Maraykanka iyo ururada Maraykanka oo khatarta ku jira, iyaga exception ayaa laga saaray oo kuma jiraan. Case by case waxa la yidhahdana waa ay ku jirtaa, laakiin maamulku ma uusan faahfaahin. Haweeneyda nafsadahanteedana waxay tiri waxa ay ula jeedaan annagu xitaa ilaa hadda ma ogin. Marka kiiskii ay rabaan ayagu way dooran karaan oo ay keeni karaan, laakiin sababta ay case by case ay ula jeedaan iyo waxyaabaha ay ku dooranayaan casekaasi ilaa hadda faahfaahin dheeraada lagama bixin. Waana arkaya dad commentiyada arrintaasi ugu soo weydiinaya. Marka sababtaasi ayay sharaxday. Haddaba waatan haweeneyda marka Nazanin Ash oo arrimahaasi sharaxaysay iyo sidoo kalena qaabka ay u sharaxday.
Next, I'm going to talk about the executive order that affects the United States Refugee Resettlement Program and the private sponsorship program under the United States Refugee Resettlement Program, known as the Welcome Corps.
Under the executive order that the new administration issued, the U.S. Refugee Assistance Program is paused until further notice, pending a review by the Secretaries of State and Homeland Security and a decision by the President to resume the program. Because the Welcome Corps is a U.S. refugee, is a program under the U.S. Refugee Admissions Program, it is affected by this pause. That means that refugee arrivals to the United States have been suspended. Previously scheduled travel of refugees to the United States is being canceled, and no new travel will be scheduled during the period of the suspension. We also understand the Welcome Corps is not accepting new applications at this time, and the processing of existing applications are paused. There are two exceptions to the pause for the U.S. Refugee Admissions Program and the Welcome Corps program under it. The first is for people who are applying under the Special Immigrant Visa Program, which is a refugee program for people who are in danger because they assisted U.S. troops or U.S. organizations. There are, for example, many Afghan refugees who are awaiting processing and admission to the United States for special immigrant visas. The administration has said that this program will continue during the pause. The second exception is that the executive order notes that exceptions will be made on a case-by-case basis for other refugees that are currently in process under the Refugee Admissions Program.
Sidoo kale barnaamijka qeybaha dhexe waxaa looga hadlay in dadka Welcome Corps xareeyey oo applicationkoodii la approve gareeyey ama pending ka ahaa inay la xiriiri karaan xildhibaanada federaalka ah ee laga soo doorto gobolkooda. Marka website-ka Welcome Corps ayaa waxa ay soo geliyeen qayb aad kala xiriiri karto xildhibaanada. Macnaha waxay tahay cadaadis hala saaro, ha ogaadaan barnaamijkan inuu yahay barnaamij dad ay dadkoodii ay jeclaayeen ay ugu dacwoonayeen. Marka qaybtaasi YouTube-ka ayay soo geliyeen barnaamijka oo duuban, barnaamijkii shalay tiimka Welcome Corps ay qabteen oo ku dhowaad hal saaca. Qaybta commentiga ayaan soo dhigayaa, pinna waan ku qabanaya. Marka dadku halkaasi qofkii luqadda yaqaana ha ka daawado iyo qaabka, maadaama aan soo wada qaadan karin qaabka ay u sharaxayeen sida loola xiriirayo xildhibaanka federaalka ah ee gobolkaada laga soo doorto. Marka waxay leeyihiin waxaan doonaynaa dadku in ay cadaadis saaraan maadaama taladu ay ka go'do xildhibaanada federaalka ah, Trumpna arrintan uu saxiixay, sidaa darteed waa inay la xiriiraan. Marka aad la xiriirayso waxaa looga baahan yahay, lagaga baahan yahay informationkaada inaad magacaada aad geliso iyo sidoo kale adresskaada in aad geliso, sidoo kalena magaca, sidoo kale dadka aad magacyada ama qofka haddaa u dacwoonaysa ama dad badan aad u dacwoonaysa, magacyada dadka aad u dacwoonaysa ayaad gelinaysaa, application numberkii ayaad gelinaysaa. Sidaas darteed ayaad marka aad ula xiriiraysaa iyo kiiskaadu xafiiska uu hoos yaallo, ma USCIS uu yaallaa, ma United Refugee Admission Program ku yaalla. Marka qaabkaas ayaad ula xiriiraysaa ayay leeyihiin. Marka linkiga ayaan soo dhigi doonaa muuqaalkii shalay aan ka qayb galay oo dhammaystiran, qaybtaasi linkiga ka daawa. Marka laba su-aalooda waxaa jirtay su-aalihii la weydiinaya ahaa markii barnaamijka uu dhammaaday oo su-aalaha ay aqbalayeen. Su-aasha koowaad waxay ahayd qof ayaaba la ogolaaday in uu soo baxo, la approve gareeyey, qaxooti ayuu ahaa. Marka tikidkiisi ayaa la kansalay. Anigan Maraykanka jooga, maadaama qofkaasi wax kasta ay u dhammaadeen, tikidkii ma u jari karaa? Maya, arrintaas ma jirto, because ma haysto ogolaashadii qaxootinimo oo wadanka Maraykanka ku imaan lahaa. Qofka waxaan ognahay markuu airportka joogo ayaa waraaqaha uu ku safraya lasoo siiya, inta kale caafimaadkiisi wixiisa lasoo marsiiya. Marka tikidkii waa lagaa kansalay, laakiin approvalkii lagu siiyey weli.
Waxaa gacanta ku haysa dowladda Maraykanka. Marka anigu tikid ma isaga jaran karaa? Suuragal ma ahan. Marka qofkaasi maadaama tikidkiisii la kansalay, tikid uma jaran kartid. Tan kalena waxay ahayd lacagtii dadka Group 5 ka xareeyey ee ku shubeen bangiyada, sidee laga yeelaya? Waxay soo jeediyeen, maadaama barnaamijkan 3 bilood oo hakada la geliyey, rajana laga qabo in dib loo furo, lacagtaasi faraha ka qaada, halkeeda u daa, 90-kaasi maalmood ama saddexdaasi bilood ha kuugu jirto. Haddii barnaamijkan dib loo bilaabana, markaasi kadib halkiisii ayuu kaaga sii soconaya, laakiin lacagtii ha ku degdegin oo ha la bixin, macnaha halkeeda ha kusii jirto. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u baahdaan oo isticmaalaan. Marka haddii aad dib ugu celin karto lacagtaasi, waad isticmaali karto, waad samayn kartaa, laakiin waxay soo jeedinayaan lacagtaasi muddada 90-ka maalmooda inay halkaasi dadka ay ugu sii jirto. Si aan idiin sheegayba, barnaamijka oo dhammaystiran iyo qaabka xildhibaanka federaalka ee gobolkaada laga soo doorto aad ula xiriiri karto qaybaha dhexe ayuu ku jiraa ee barnaamijka. Marka linkiga oo buuxo ayaan soo dhigayaa qaybta commentiga, pinna waan ku qabanayaa, halkaasi ka daawo qaabka aad ula xiriiri karto xildhibaanka laga soo doorto federaalkaada. Waxay leeyihiin dadku cadaadis ha saaraan, bal si loo dareemo in barnaamijkan uu yahay barnaamij dad fara badan ay apply garaynayeen. Sida ay sheegeenna, barnaamijka horta shalay waxaa ka qayb galay oo isku diiwaangeliyay inay ka qayb galaan dad 7,000 kor u dhaafaya. 2 milyan oo qof oo Maraykanka ku nool ayaa oo ilaa iyo 12,000 oo zip code oo kala duwan ku nool 50-ka gobol ee Maraykanka ayaa barnaamijka Group 5 apply gareey ayay dheheen. Marka waa dad aad u fara badan, 2 milyan oo qof ayaa waxay apply gareeyeen dad inay ay sponsor gareeyaan oo ay kafaalo qaadaan oo ay Maraykanka ay keenaan. Marka haddii intaasoo qof marka ay la xiriiraan mid kastaba xildhibaanka deegaankooda, cadaadiska waa la dareemayaa. Trump nafsad ahaantiisa waa loo gudbin doonaa arrintan, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amniga gudaha way ogaan doonaan. Marka sidaas darteed ayay waxay leeyihiin ha lala xiriiro xildhibaanada federaalka ee laga soo doorto gobolkiina. Marka xafiiskooda taga, haddii Ilhaan Cumar oo kale ku jirto, xafiiska Ilhaan Cumar qacaha laga yeersiiyo, ma garateen, oo ha loo tago, waraaqa ha la geeyo, codsiyo, xitaa dadka groupka shanta qof ku wada jira hawada kulmaan ayay leeyihiin. Arrintaasina communityga ha la badiyo si macnaha loo ogaado barnaamijkan inuu yahay barnaamij oo shaqaynaya. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Barnaamijka kan xigana waxay sheegeen 6da bisha soo socoto ee labaad ee February in ay qaban doonaan. Marka.